Muhiimadda waxaa waaye horta qof hadduu qalbiga kaa jabiyo ama qof aa isfahmi weysaan ama qof uu ku khiyaameeyo, macnaheedu ma ahan inuu lifekaaga intaas ku dhamaaday, inay farxadaada intaas ku dhamaatay. Waxaad helaysaa qof ku qalma, waxaa helaysaa qof farxad ku siiya, waxaa helaysaa qof noloshaada qeyb weyn ka qaata. Sideedaba go-aan markaa qaadanaysid, go-aankuu qaraar yahay, laakiin mirihiisa ayaa macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, iskastaan oo daawanaysiin channelkaa daawanaysiin waa Maarish Beauty Channel, anigana waa Maariya. Soo dhawow haddaan ugu cusub tahay, welcome. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad umahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba noogu soo laalaabatid. Like-ta naga hilmaamin, fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga noogu reeb insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaal meeshaan ah oo uu sameeyey Lil Basto. Reegaalkacyo waa another level, waa naga waalowsiin arkaynaa insha Allah. Waxaa ku qoran qalbi jabkii ugu xumaa ebid aan arko, tijaabi jacaylkaaga, part 42. Waa waray, partiyo badan baa jira miya? Wallahi kan aniga arkay, ku kale inaan u laabto waaye. Anyway, waa isla arkaynaa insha Allah, isla fiirinaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basta, waa salaam. Ruux anigoo Lil Basta. Maanta waxaan ku sugnaa magaalada Boosaaso caddi. Barnaamijka nooga barato waa tijaabo jacaylka ayaa maanta idin wadnaa. Waxaan ka codsanaa tusugal muuqaalkeena, fadlan muuqaalka la garee. Page-ka follow saar. YouTube-kana boqol subscribe saar. Aad baa mahadsantahay. Ay sax soo dhawaan kule Sakaawi.
Libasto saaxiib, kusoo dhawo magaaladii ganacsiga Puntland, magaaladii Boosaaso. Sharaf bay noo tahay inaan kasoo muuqano channelkaaga iyo pagekaagaba. Sidoo kale qiimo gaaray noo leedahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato tijaabi jacaylkaaga. Qofaan in badan aysan wadnay baan rabaa bal maanta inaan kaga faa'iidaysto barnaamijka tijaabi jacaylkaaga ee Libasto pagekiisa ama YouTube-kiisa ka baxa.
Okay, magaca horta sax noo sheeg.
Magacayga Sakariya Saciid Axmed Saki Sakaan waa ku magac dheerahay saaxiib.
Masha Allah. Sakaawi, bal maanta qofka horta aad tijaabinaysa magaca noo sheeg.
Magaceeda waxaa la magaceeda Sabriin baa la dhahaa.
Okay, Saabrin horta xagee ku nooshahay?
Waxa ay ku nooshahay dalka Maraykanka. Muddo hadda waxaan wada joognaa ama wada sheekaysanaynaa oon hawada ka wada soconnaa muddo 2 sano iyo xoogaaya.
Maasha Allah. Marka gabadha miyaa isqabtaan mise waxin waa jecel un keliya?
Xiriir far iyo farantiya naga dhexeeya. Waxaan nahay dad waqtiyo badan iskugu soo dulqaatay, waayo badan soo wada maray. Marka lagama sheekayn karo niyo nacabka darbiyadaha jiraan leeya. Waxa weeya innaba caadi maaha jacaylka aniga qoftaas dhexdeena dhex.
Okay, waxaan ku dinayaa maanta Sabriin, haddii magaca ay sheegto tiran waxaan jeclahay Sakiskawi, maxaa dareemi lahayd?
Muxibada sambabada wadnaha iyo saablayda feeraha buu adarka ay tiraado saami waa baari lahaa. Maanaaba niyow dee meeshaan jooga taagan hadhow adiga iyo kaameramaanka iyo qaabta yaan halka ka dhicin yaa.
Okay, ka war haddii minaha haddii
Oh my God, like wuxuu taagay magacayga hadday sheegto happy aa noqonaa, zaaid waa farxa. Of course qofaa jeceshahay adoo asagoo kaa maqan inta lagu weydiiya lagu dhaho yes jeceshihiin, Maariish waa is jecel, wow, khatar iyo heli kara yaa. Marka aan kusii socono.
Qofka sheegad ka waran kaasaan jeclahay ciduu ha noqday, maxaa dareemi lahayd?
In adeero waxay igu saadin waa howl aad u adag weeye, laakiin dee waana filanaynba soo waxaa filanaysa ma jiraan. Waa qof aan ku kalsoonahay, muddo badan wada soconnay, xiriir lama ilaawaan ah, xiriir lama dhaafaan ah, xiriir aan dhexdiisa na geli karin uu naga dhexeeyo wey. Marka ma malaynayo waqtiyada inta ugu badan ayadaan la qaataa, marka uma malaynayo inaan mataqaanaa hadallada noocaas afkeeda kasoo
Wiilkan bilowga hore aad buu faraxsan yahay, titlekana qalbijabaa lagu qoree, talow maxay dhihi doontaa?
Hadallada noocaas afkeeda kasoo baxayo hadduu kasoo baxo, laakiin waxaan ugu jawaababa ma garanayaba.
Horta asxaabteeda qiimaha qaali ah, horta farxad bay tahay maanta Sakaawi inaan barnaamijka duubayo. Ninkani waa ninka ugu caansan hadday noqoto magaalada Boosaaso, waa nin aad u isticmaala hadda la yiraahdo TikToka, xaggaasuu caan ka yahay. Kulle haddii muuqaalka kusoo galo waxaan ka codsanayaa pagekiisa inaad booqataan oo follow saartaan. Waxaa ugu qoran Saki Kasaawi. Okay, Saki, gabadha horta lambarkeeda xagga noo qor si aan khadka ugu wacno.
Halkana kaaga share garaynaya.
Isha gare, haa, si aan khadka ugu wacno.
Haa, saqadka ugu wacno lambarkeeda.
Saki Kasaawi gabadhiisa horta waxay ku nooshahay waddanka Mareykanka, ayadana asna wuxuu joogaa Boosaaso.
Waana maalin aad u qurux badan. Waxaan arkaynaa kolley wax kala qabsada asiga qoftiisa maqan. Kolley waxaan rajaynayaa dee in la kaxeeyo soomaa. Waxaan rajaynaysaa asiga daacadda horta waxaan rajaynaysaa inuu kaxeeyaa.
Saaxiib, runtii nin walba oo dee hamila wuu rajaynayaa, laakiin qalbigayga wixii ku jira bulshadu way dareemaysaa. Marka bulshada kaaga jawaabaysa su-aashaas.
Insha Allah arkaynaa asxaabi. Kolley ninkaas wuxuu dareemayo dhanka commentiga nooga soo qora.
Halkan lambarkii saaxiib waa kuu diray.
Kolley waxaan rajaynayaa horta inay fadhiyo horta online ma taga oo dhan mar kastaba.
Kulley hadda maanta waa Axad waaye, waa maalin Axada waaye marka.
Ah, ma holiday way fasaxan yihiin.
Maalmaha ay firaaqada leeyihiin waaye.
Waa fadhidaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Saabiriin soo maahan baayo?
Haa walaal, waayo adiga?
Walaal, wax yar baraan ku weydiiyo. Horta aniga haddaan iskaa baro, horta magacayga Lil Baasta weeyaan. Waxaan ahay wiil youtubera ee barnaamij waxaan duba laho tijaabi jecelka kowdhi.
Waan gartay.
Wiil baa haatan ila taagan oo jecelkaa sheeganaya, barnaamijkan qayb ku yahay. Saabiriin, adiga horta wax jecel ma wiil baa haatan ila jooga oo barnaamijka qaybka kowdhi.
Waan gartay.
Saabiriin, horta adiga wax jecela ma leedahay?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Horta qofka aad jeceshahay magaciisa noo sheeg. Qofka haatan ila taagan kooda oo jecelkaa sheeganaya, bal magaciisa noo sheeg.
Qofka aad jeceshahay?
Qofka adiga aad jeceshahay oo haatan aniga ila joogo oo barnaamijka qayb ka ah, magaciisa noo sheeg.
Axmed.
Axmed, okay. Axmed qof aan ka ahayn oo aad jeceshahay horta ma jiraa?
May.
Axmed horta xaguu ku nool yahay?
Axmed?
Haa.
Waddanku iila joogay.
Wadankee?
Amerika.
America, ha, waan gartay. Qof aan Axmed ka ahayn maanta oo dee xiriir jecel iyo wuxuun horta ma jira alla wadiye?
Waxaan Axmed ahayn.
Oo xogaa shukaansi iyo hasaawo iyo horta ma jiraan dee, wax ma jiraan alla wadiye?
May, ma jiraan.
Wuxuu yahay ma garan karo, waana kugu dhiibayaa, asaa isku kaa sheegaya.
Oh my God, wiilka Sakiya la dhahaa, iyadana waxay tiri Axmed. Wallahi dhinacyadu fiirfiiri way isku nahay. Oh my God, waan kula dareemayaa xanuunka, waa dareemi karaa markii qof aad jeceshahay amba wax ka even haddaadan jeclayn xataa qof wax kaala dhexeeyaan, markaa qof kale ku aragtid xanuunkay leedahay waa kula dareemi karaa. Marka don't worry, bal aragna markii loogu dhiibo waxay iskula hadlaan.
Bal la hadal, la hadal, ha la hadal.
Halo.
Haa, halo.
Sabrin.
Haa.
Maxaa Axmed kanaa sheegaysa muxuu yahay? Ninka kula hadlaya waa Saki.
Sakiya?
Haa, Axmedkan oo aad sheegayso muxuu yahay?
Saki iida weydi, Axmed waa jecelkeyga.
Maxaa tiri?
Axmed jecelkeyga waaye, see camal adiga?
Axmed saaxiibo
Saaxib,
haye.
Saaxib, maxaa ku dhacsan? Kale. May saaxib.
Waa mahadsantahay Sabrin.
May sug, isaki saaxib, sug, istaji saaxib, istaji.
Hanka dhaawac hogay ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku dambaysay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu, ha ooyin.
Sabrin, Sabrin. Horta isbar.
Halo.
Waxaa tahay isku sheega istaji.
Abo Saki wiil asxaabtana waaye, wax xiriir aan leeyahay ma lahan. See camal, maxaa hadayaa isaga?
Maxaa dhacay Sabriin? Ballanteeni iyo axdigeenni ma noocaasa kaga tagtay? Axmed saaxib ma hadli karo.
Saaxib.
Waa mahadsantahay Sabriin.
Kale. Saaxib, maxaa ku dhacay? Aad horta aad sax.
Ani qof ooynaya hadda arka saas ahay, don't know why, maxaa ooyaa dhaqso. Wallahi Saki hadalkiyaa ku dhegay, xataa wuu hadli la-yahay. Waa mahadsantahay bisuu dhahay.
Mahadsantahay Sabriin.
Kale. Saaxib, maxaa ku dhacay Sakiyo? Aad horta aad sax
Saaxiib, waad dareemaysaa qof aad jeceshahay ama aad qof aad rabto ama qof aad niyad u hayso.
Oo aad si dhaba u jeceshahay oo wakhtiyadaada inta ugu badan kula qaata, waxyaale aadan ka filanayn markii afkiisa ka soo baxa.
Sax. Sax. Sax.
Kolley noloshu way waaya badan tahay.
Sax.
Waxaan kaaga jawaabo ma garanay sababtoo ah saaxiib.
Okay. Ma okay saaxiib, ugu dambeynta waxaa leeyahay saaxiib, waxaan kugu yeeray keli wax kale maahan, maadaama saaxiib qofta ay kugu deerisay waqti badan aad wada socoteen. Saaxiib, horta muuqaalka saaxiib ma qaadan karaa? Asxaabta ma horta saaxiib video ma qaadan karaa? Raali ma ka tahay? Oo raalli ah.
Saaxiib, marka horeba anaa kuu imi, marka horeba anaa kuu imi oo kaa dalbaday inaad ii tijaabiso qoftayda.
Sax. Sax.
Waad qaadan kardhaa saaxiib, wuu kuu fasaxan yahay si ay bulshadu u ogaadaan dumarka hadda jira inay sidaas u bay badan yihiin. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha beenta ha ka daayaan. 2 sano ay waqtigeyga inta ugu badnaa iga qaadatay, iga lumisay habeen iyo maa. Weliba waxaa kaaga sii daran waqtiyada aan shaqada ahay ama aan mashquulsanahay bay waxa weeye iyadu subax mataqaana, iyada waxay u tahay habeen oo inaan la hadla rabta. Markii ayada subax u tahay, aniga markaasi 9 saac, 8 saac waa habeennimo, waqtiga inta ugu badan geliyaa saac. Marka qof intaas oo dhan aan soo waday inay maanta sidaa fudud igaga tagto ama sidaa fudud hadallada afkeeda ka soo baxaya aan ka maqlo, aaday igu culustahay.
Sax.
Marka saaxib macaan, waa mahadsantahay adiga, barnaamijkaagaba aad baa u mahadsantihi.
Hello saaxiib. Ma dhib ma saaxiib, ay saaxiib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Okay.
Muhiimadda waxaa waaye horta qof hadduu qalbiga kaa jabiyo ama qof aa isfahmi weysaan ama qof uu ku khiyaameeyo, macnaheedu ma ahan inuu lifekaaga intaas ku dhammaaday, inay farxadaada intaas ku dhamaatay. Waxaad helaysaa qof ku qalma, waxaa helaysaa qof farxad ku siiya, waxaa helaysaa qof noloshaada qeyb weyn ka qaata. Sideedaba go-aan markaa qaadanaysid, go-aankuu qaraar yahay, laakiin mirihiisa ayaa macaan. Yacni muhiimadda waxaan uga jeedaa, go-aan markaa qaadatid maanta aa isdhehdid waxaan iyo waxaan, like qof hadda overweight oo kalaa tahay, for example overweight aa tahay, 200 kg aa tahay, waxaa rabtaa inaa hilibka jirkaaga saaran aa dhintidaa rabtaa, iyo waxaa u baahan tahay inaad gym sameysid, inaa orodid, inaa shaqo adag sameysid. Laakiin markii awadid miraheeda maxay noqonayaan? Style qurux badanaa yeelanaysaa, qof qurux badanaa noqonaysaa. Sidaas si lamida marka go-aan kasta aad qaadanaysidna wuu xanuun badan yahay, markii hadhowdi mirihiisa aa aragtidna way macaan yihiin. Marka qof hadduu ku xumeeyo oo uu ku khiyaameeyo, go-aan qaado. Week, 2 week, hal bil way kugu filan tahay inta niyadaada ay kasoo dhismayso, maskaxdaada ka degeyso, kadibna farxadaada dib usoo cesho daarisita. So wiilkan hadda asagoo nin ragu oynaya camera horteeda weliba wuu is celin waayey inuu ma aragtay aamuso. Wallahi zaaida uga naxay, because muuqaalka kow markaan arkay, maxaa la lahaa, aan wax yar ka daawada, waxaan sir dadka hortooda ku daawo, bal sida saxda ma sii daawan. Wallahi marka hore haddaan daawan lahaaba reactionka maan bixin lahayn haddaan dhamaysan lahaa, because aniga qof oynay hadda arka an horaan ku ooyaa, mafahanteen? Anyway guys, midda kaloo jirta waxay tahay labada qof xiriirka ka dhexeeyo uma baahna 2 years, 3 years, waxaas uma baahna, ma u baahna. Sideeda wiilasha Soomaaliyeed waxay yaqaanaan gabdhaha inay iska wadaan. Gabadha mustaqbalay u baahan tahay, nololay u baahan tahay, guri u baahan tahay, guri u baahan tahay, ilmay u baahan tahay. Ma aha inaa waqtigeeda aa waste garaysid. Wax keliya aa isku fahmi kartaan waa bilo kooban, hadday u badato sanad iska dheh. Laakiin wixii sanad ka badan, nin sanad ka badan ani ila socda, waxaa aaminsana ninkaas inuusan mustaqbal iga lahayn. Xataa haddii uu mataqaanaa uusan waxba haysanin, hal sana haysataa jaanis ah, hal sano dhan waa shaqaysan kartaa, waxbaa qabsan kartaa. Haddaa intaas waxba ku keeni weyso, dee aad tahay qofaa hore u soconayn, gabadha iska fasax. Laakiin iyadoo inta 2 sano, 3 sano kula socoto, xaqi u leedahay inay nin kala barato, because waqtigeeda waa dhumisay. So muhiimadda waxa waaye mar walba xiriirka dheer inuusan faa'iido lahayn, wuxuu keenaa kala tag iyo isfahan daro. So xiriirka lasoo yareeyo. Intaas idinkaga tegayaa. I hope video waa ka bogateen. Like noogu dadaala. Thank you so much.